Wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni gaarka ahaa ee la magac baxay Kalsan iyo Kismaayo. Halkan waa magaalada Raaskambooni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Magaalada Kismaayona waxay kaga beegan tahay dhanka Koonfur Galbeed, waxayna u jirtaa 195 kilomitir dhanka badda ah, barigana lagu qiyaasay inay u jirto 295 kilomitir. Raaskambooni waa magaalo taariikh fog leh, kuna caanbaxday nabadda, dhoofinta kalluunka iyo horumarka ganacsiga. Magaaladu waxay leedahay maamul ku dhisan nidaam diini ah oo markii aad u kuurgashid nidaamka meesha ka jira ay kuu muuqanaysa inay si weyn iskuga xiran yihiin shacabka iyo maamulka deegaanka. Deegaanka Raaskambooni waxa uu ka mid yahay goobaha ugu ammaansan ee dalka Soomaaliya tan iyo intii ay dhacayeen dagaaladii sokeeye, iyadoo wax dagaal beeleed ah ama mid kooxaysiba uusan ka dhicin magaalada Raaskambooni. Wuxuuna deegaankani ka nabadgalay dhibaatooyinkii ka dhacayay dalka, iyadoo dadka ku nool ay yihiin dad la hadaadhacaya raadinta nolol maalmeedkooda. Raaskambooni waxay caan ku tahay bad iyo berri, waxayna ka kooban tahay saddex xaafadood oo kala ah Hodan, Howlwadaag iyo Waaberi. Deegaanka waxaa soo gasha afar wado oo ka kala timaada dhanka Buurgaabo, Kulbiyow, Badhaadhe iyo mid Kenya ka timaada oo isku xirta dalka Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba Cabdiraxmaan Cali Cabdi oo ka tirsan barayaasha wax ka dhiga dugsi ku yaala deegaanka Raaskambooni, in muddo aana ku noolaa deegaanka, ayaa sharaxaad kooban iga siiyey magaalada.
Magaalada waxay caan ku tahay bad iyo biri. Bad waxay leedahay aad u fidsan, laba dhinac bad baa ka jirto, birina way leedahay oo xoolaha ay ku dhaqmaan, laakiin ariga uu badan yahay, beerahan dadka ay ka tabcdaan. Waa magaalo nabadeed oo aad dhinaca Soomaaliya meesha ugu nabad badan waddamadoo dhanba marka la hato Soomaaliya maaha, waa meel weligeed waxba dhib ka dhicin. Magaalo marka aad nabad ugu horreysa waaye, dadkeedana waa dad qabiilooyinka Soomaaliya oo dhan way ka koomaan, Baajuun iyo Soomaaliya ay kala degan yihiin. Marka Soomaaliya majority waa dadka Soomaaliga, waa Soomaaliya u badan. Xaafadaheedana waa saddex xaafadood: xaafad Hodan iyo Holwadaag ayaa la kala lahaa iyo Waaberi. Waa saddexdaa xaafadood u qaybsataa magaalada. Waxaa soo gasho saddex waddo. Mid waxay nooga baxdaa afar, saddex wado, afar wadda way qabtaa, waa saddex hadda waxa muhiimka ah. Dhinaca Buurgaabo mid aado, xagga Kulbiyow iyo midda Badhaadhe iyo midda Kenya xaggeeda aado Kenya. Waa afartaa waddo soo gasho magaalada. Marka waa magaalo dadkeeda ay iska tabar yihiin oo isku dad isku dhafa oo aad isu dhexgalay, lagama yaqaano wax qabiil qabiil iyo waddamaha Soomaaliya si laga yaqaano kale. Waxaa dega Soomaaliya dhammaanteed, inta qabiil ay ka koobantay way degaan, Baajuunna way degtaa. Marka wax dadka waa dad isdhexgala oo wada walaalo waay, waa dadka reer Raaskamboona lahaa, laakiin qabiil hebel maqlis. Madaarista waxaa ku taallo dhowr madaaris. Marka hadda anigaa ka mid a macallimiinta dhigta madaarista qaar dugsiyada. Marka waa magaalo xoogaa dadkeeda iska tabarra yihiin, laakiin waxay u baahan tahay in wax loo qabto oo madaaris macallimiin way joogaan, laakiin macallimiinta wax siinaya ma laha, inkastoo ay guddoomiyaha Joorka uu wax siiyo macallimiinta ku gacan celiya marmar qaar, nin aad u mahadsan yahay.
Magaalada Raaskambooni waxay leedahay ganacsi yaryar oo aad u kala socda, dadkeeduna ay ku qanacsan yihiin. Haddaba waxaan mikrofoonka la dhex qaaday dadkii ganacsiga ku lahaa magaalada. Cabdiweli Garaase oo ka mid a dadka dukaanlayaasha ah ee ku nool magaalada Raaskambooni ayaa waxa uu iga warbixiyey halka uu ganacsigooda ku tiirsan yahay.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiweli Garaas. Waxaan deganahay magaalada Kaambooni. Waxaan ka ganacsadaa dukaan. Ganacsiga magaalada alxamdulillah wuu fiican yahay. Waxyaalana way ku fiican yihiin, waxyaalana xoogo waa ku yar maaragtay hooseeyaan, laakiin inta badan hadda way fiican tahay alxamdulillah. Meel walba way ku fiican tahay hadda ganacsiga waa fiican yahay. Badda waxbaa nooga yimaada, berrigana waa haba yaraada waxbaa nooga yimaada. Waxaa inta badan xawli uu nooga yimaadaa Kismaayo. Waxyaalo kale oo meelo kale nooga yimaada waa jiraa sida Kenya oo kale, laakiin ma badno. Waxaa xoog badan Kismaayo adeegeeda iyo ganacsigeeda.
Dhanka Kenya maxaa idinkaga yimaada?
Waxaan ka soo gadanaa magaalada hadda nagu dhow oo la yidhaha Kayunga, waxyaabaha loo baahan yahay oo yaryarka oo wax saa usii badan ahayn, sida baradhadoo kale, qudaartoo kale, waxyaaba saasoo kale aan ka soo gadanaa Kayungo. Laakiin inta badan wuxuu ku tiirsan yahay adeega annaga Kismaayo oo baddu soo mara.
Sidoo kale Mahad Cabdi Cali oo ka mid a dadka ganacsatada ah ee ku dhaqan Raaskambooni ayaa asagana dhankiisa iga warbixinaya halka uu ganacsigooda ku xiran yahay iyo waxyaabaha ugu badan ay ka ganacsadaan dadka ku nool magaalada Raaskambooni.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mahad Cabdi Cali iyo Guulweyd. Marka waxaan deganahay Raaskambooni, xaafadda Waxda Hodan. Marka xagga caafimaadka iyo xagga bulshada isu socodka rayidka, Kamboni 100% waxay ku fiican tahay xagga gaadiidka doonta badda ku imaata.
Xagga ku imaada gaadiidka lagaha ka imaada oo Kismaayo si toos tiru uga soo baxa, intaba inay Kimboni soo gal alaab geeyaan ama suuq geeyaan, sida suuqaasita oo iyagoo ganacsadaan ganacsataha Kismaayo jooga. Kimboni ganacsigeeda wuxuu ku xiran yahay Kayunga iyo Bambasa, Kismaayo ilaa iyo Kimboni, intaba isu socod fara badan ayay leeyihiin. Intaasoo oo kasii dugan waxyaabo fara badan oo qalabka dhismaha la keenay oo iyaga Kimboni asal ahaan nafsad ahaantooda u dhisan karaan wixii iyaga u baahan yihiin.
Boqolaal kalluumaysato ah oo ku nool deegaanka ayaa kalluunka ay ka soo saaraan badda u iibgeysta warshado ku yaala magaalada Bambaasa ee dalka Kenya.